30-ka bishan sideedaad waxaa lagu caleema saari doonaa tuulada Hare oo ka tirsan degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan Suldaan Saleebaan Suldaan Muhaajir Aadan, suldaanka beelweynta Maxamed Cismaan ee bariya galbeed ee deegaanka Soomaalida.
Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii baad u timid, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan lagugu baahan yahay. Waxaa timid deegaankaagii, waxaa timid tolkaagii ku soo xushay oo ku doortay baad ku caleemo saaranayaad u timid. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, suldaan.
Wax allaale wixii soo dhoweeyey oo gabdha ah oo odayaala oo cuqaala oo culimaana, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Abaalkiina ma gudi karo runtii, waayo subax baad soo baxdee, laakiin Ilaahay baan ini baryaa insha Allahu tacaala. Waa iswaraysan doona, waana faraxsanahay maanta si aaninaba caadi ahayn. Ilahay baan idinka baryaa Ilahay bedel khayr qabo fara badan inuu ku bedelo. Waynu iswaraysan doonaa, way wada fadhiisan doonaa, waa wada joognaa. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Ilahay waxaan idinka baryayaa tabaaraka wa tacaala qof kastaa wuxuu jecel yaho khayran Ilahay guryihiisa iyo gacmihiisa soo geliyo insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku dari lahaa nabadgelyada guud aan ilaashanno, aan isku duubnaanno, ehel wada jira aan noqonno, shacab iyo xukuumadba. Talo ballaadhan baa loo baahan yahay, ismaqal baa loo baahan yahay, kala dambayn baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu yeelanno waxaanay Carabtu tahaa bucdu nadar, aragti fog, waayo isbeddello fara badan baa runtii ka muuqda daafaha caalamka. Markaa sidaa darteed insha Allahu tacaala inaynu bulsho isku duuban oo Soomaalinimo muujinno oo ehelnimo muujinno oo ilaashanno diinteenna iyo dalkeenna iyo degaankeennaba. Walaalayaal, hadalkaynu ku dheereen maa, in badan baa baca taagnaydeene, waa iswaraysan doonaa Ilaahay idankii.
Siduu dhaqanku yahay waxaa lagu caano shubi doonaa suldaanka. Haddaba waxaa lagu baaqayaa cuqaasha, salaadiinta iyo guud ahaan bulshada gobolka Faafan inay ka soo qayb galaan caleemasaarka suldaanka beesha Maxamed Cismaan.